Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Ogaal TV. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha 12aad ee Disembar 2023. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenna waxaa qayb ka ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland oo go'aan lama filaan ah gaaray, iyagoo samaystay muddo kororsi hal sano ah, halka guddoomiyaha goluhu uu caddeeyey in dhowaan uu magacaabayo guddi ka shaqeynaya arrimaha doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar kale xil sare u magacaabay agaasimihii hore ee madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud iyo sabab la yaab leh oo xilkiisa uu ku waayey mid ka mid ahaa garabyada culus ee Xasan Sheekh ayaan idiin hayaa. Golaha wasiirada xukuumadda Dan Qaran oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa ka jira in qaar ka tirsan wasiiradu ay miiska soo saareen dood ka dhan ah ra'iisul wasaare Xamse? Madaxweynaha dalka Kenya oo waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka uu dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay Kenya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo gaaray dalka Itoobiya, maxaa ka jira inuu u tegay heshiis culus oo qarsoodi ah oo ku saabsan ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha dalka? Howlgal xooggan oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Mudug, iyadoo ciidamada xooggu ay gacanta ku dhigeen deegaano hor leh. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warkeena waxaa qayb ka ah madaxweynaha Ruushka oo safar la yaab leh ku tegay Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan daawadayaal, ee soo dhawaada. Aynu ku bilowno. Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Garowe ayaa ku dhawaaqay go'aan lama filaan ah oo ku aadan xiisadda ka taagan maamulkaasi, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Golaha ayaa iska diiday go'aankii madaxweyne Siciid Deni ee ku aadanaa in loo laabanayo nidaamka doorashadii hore, waxaana ay samaysteen muddo kororsi hal sano ah. Xildhibaanada ayaa isla maanta meel mariyey inay sanad sii joogaan, ayna soo dooran doonaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen marka la gaaro 8da Janawari ee 2024. Tallaabadan ayaa daba socota go'aankii shalay ka soo baxay guddiga isimada SSC Khaatumo oo go'aamiyey in baarlamaanka haatan jiro loogu daro 12 bilood si ay iyagu u doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, loogana gudbo khilaafka ka jira Puntland. Xubnaha baarlamaanka ayaa saaka loo qeybiyey go'aanka isimada SSC, iyagoo intaas kadib meel mariyey muddo kororsi 12 bilooda si ay u sii shaqeeyaan. Sidoo kale waxa ay intaasi kusii dareen in lifaaqa uu soo saaray madaxweynuhu uu yahay mid waqtigiisu kasoo dib dhacay, sidaas aaweedna ay iyagoo la wareegeen go'aanka arrimaha doorashada, sida uu shaaciyey guddoonka golaha wakiilada Puntland. Golaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in saacadaha soo socda lasoo magacaabayo guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa si loo guda galo arrimaha doorashooyinka. Arrinta ayaa timid saacado uun kadib markii uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni shaaciyey in uu ka laabtay go'aankiisii hore ee ahayd doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna sheegay in uu diyaar u yahay inuu doorashada ku qabto waqtigeeda iyada oo la raacaya nidaamkii hore. Si kastaba, tallaabada uu baarlamaanka qaaday ayaa weji kale u yeelaysa xiisadda, waxaana sidoo kale laga warsugayaa go'aanka madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka ee ku aadan arrimaha soo kordhay kadib muddo kororsiga uu samaystay baarlamaanka Puntland. Markana madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta wareegto soo saaray ayaa xil cusub u magacaabay agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ninkan u igmaday inuu noqdo la taliyihiisa gaarka ah ee dhammaystirka howlaha dastuurka oo ka mid ah arrimaha hortabinta u leh dowladnimada Soomaaliya. Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa ku takhasusay horumarinta dowladnimada iyo nabadda, isaga oo kasoo mid noqday golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Sidoo kale wuxuu xagayo guud ka noqday guddiga dhammaystirka dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ujeedada magacaabista Xasan Sheekh ayaa lagu sheegay in ay la xiriirto qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka oo ay dood ka taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muujiyey mudnaanta uu siinayo dhammaystirka dastuurka dalkeenna ayaa kula dardaarmay la taliyaha cusub ee arrimaha dastuurka Xuseen Sheekh Maxamuud in uu ku biiriyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa qorshaha qaran ee qabyatirka dastuurka, ayaa lagu yiri wareegtada magacaabista. Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud wuxuu soo noqday agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh 15kii bishii May ee sanadkii hore, wuxuuse xilkaas iska casilay horraantii bishii Agoosto ee sanadkan aynu ku jirno 2023-ka ah. Sababaha iscasilaadiisa waxaa ugu weynaa doorashada Koonfur Galbeed, isaga oo isku soo taagay xilka madaxweynaha maamulkaas oo dhowaan loo tartami doono. Si kastaba, magacaabistiisa ayaa loo arkaa mid muujinaysa dadaalka weyn ee uu haatan madaxweynaha ku bixinayo dastuurka la filayo in uu go'aan ka gaaro baarlamaanka. Isla Muqdishona, golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa looga hadlay guusha taariikhiga ahayd ee qaadista cunaqabateynta hubka, amniga dalka, la dagaalanka maalgelinta waxa loogu yeero argagixisada, lacag dhaqidda iyo roobabka daadadka wata ee ka da'aya gobollada dalka. Golaha wasiirada ayaa soo dhoweeyey go'aankii taariikhiga ahaa Ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunaqabateynta hubka ay uga qaadeen Soomaaliya, taasi oo saarneyd muddo 31 sano ah. Shirka Golaha Wasiirada oo uu gudoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka iyo u diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Kulanka Golaha Wasiirada ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino dhowr ah oo ay ka mid yihiin saameynta roobabka daadadka wata ee ku yeesheen dadka iyo dunyada, qiimeynta qaran ee u diyaarsanaanta iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqidda. Markana Kenya, madaxweynaha dalkaasi William Ruto ayaa maanta waraaqaha aqoonsiga ee danjirnimo ka gudoomay safiirka cusub ee Soomaaliya dalkaasi Jibriil Ibraahim Cabdulle, kaas oo uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh. Munaasabad ka dhacday khasriga madaxtooyada Kenya ayaa danjire Jibriil looga gudoomay waraaqaha aqoonsiga, isaga oo haatan si rasmi ah u gudageli doona howlihiisa. Jibriil ayaa ah shaqsi galaangal xoog ah ku leh dalka Kenya, iyada oo la filayo in uu dhabo wanaagsan u xaari doono xiriirka labada dowladood ee deriska ah. Safiirka cusub ee Soomaaliya ee dalka Kenya ee bedelaya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo dhowaan soo afmeeray shaqadii diblomaasiyadeed ee uu Kenya ka hayay, isaga oo ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka muddo sanad ah. Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle oo horay uga hadlay magacaabistiisa ayaa u mahad celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh maadaama uu u igmaday shaqo qaran oo weyn, isaga oo ballan qaaday in uu gudan doono waajibaadkiisa. Sidoo kale wuxuu markaas ka hadlay xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya, isagoo soo hadal qaaday madmadowgii soo kala dhex galay 5tii sano ee lasoo dhaafay. Muhiimadda ugu weyn waxa waaye xiriirka labada dal wuxuu ku soo aadayaa iyada oo 5tii sano ay u dambeysay uu iska xumaa sabab badan oo aad la socotaan, ayuu yidhi Jibriil. Si kastaba, dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa haatan cagta saaray waddo horay loogu sii qaaday oo xasilooni siyaasadeed ah, waxaana dhanka kale magacaabista danjire Jibriil Ibraahim Cabdille si weyn u soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Markana gobolka Mudug, howlgal ka dhacay deegaanka Baraa Gurguurte oo 25 kiilomitir u jira degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib markii ay halkaas ku dhex maray dagaal iyaga iyo ciidamada dowladda. Dagaalka oo dhacay subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxaa qaaday ciidanka deegaanka ee loo yaqaan Macawiisleyda oo uu horkacayay gudoomiyaha degmada Xaradheere ninka lagu magacaabo Maxamed Yuusuf. Qoraal ka soo baxay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalka uu haatan kusii baahay deegaano ka tirsan degmada Xaradheere, waxaana lagu sii sheegay in ciidanka Gorgor ee xoogga dalka ay dagaalka kusoo biireen. Gobolka Mudug waxaa ka socda howlgallo ka dhana Al-Shabaab, waxaana hormuud ka ah dadka deegaanka, iyada oo la arkayay ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda oo wada diyaar garow ku aadan howlgallada culus ee dhowaan bilaaban doona. Guud ahaan daawadayaal, intaas ay ku dhan yihiin wararkii ugu dambeeyey ee Ogaal TV. Tan iyo intaynu ku kulmi doono wararkan laceen ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasyo nabadgelyo, tegayaa sidaasyo.